Waxaa inoo socday taxaanihii mashruuci la dagaalanka nuurka. Waxaan horey usoo duubnay afar qaybood oo aad kasoo daawan karta YouTube-keena. Qaybta afraad waxay inoogu joogtay iyadoo ay shirki kasoo baxeen laba qodob. Ka koowaad waxa uu ahaa in Soomaalida laga ilaaliyo inay qaataan shareecada Islaamka. Ka labaadna waxa uu ahaa in Soomaalida laga ilaaliyo inay yeeshaan dowlad dhexe oo adag. Qaybta shanaadna sidatan ayay ku bilaabanaysaa. Waxa uu Beeg aaminsan yahay haddii Soomaalidu qaadato shareecada Islaamka inay dhibaatooyinkooda dhamme ay u milmi doonaan sida cusbada ugu milanta biyaha. Sidoo kale waxay helayaan Soomaalidu midnimo, taasoo siinaysa quwad iyo sharaf. Sidaanu aqbali karnaa in dhulka khayraadka intaas leeg leh uu gacanta u galo cid naga mabda duwan? Way ku jiraan Soomaalida rag leh hamiga ay ku yegleelaan dowlad dastuurkeedu yahay Qur-aanka Kariimka. Waxaan iska xignaa dagaal, ayuu yidhi Beeg. Waxa uu sidoo kale yidhi: waxaanu nahay qoom wax akhriya oo wax darsa. Qur-aanka ayaanu baadhnay, waxaanu ka helnay sir, suuradda labaad, aayadda 120aad. Toosaanu kala baxnay in haddaanu Soomaalida ku qancin inay raacaan nidaamkayaga ay waayayaan gargarka iyo guusha Alle. Markaan taageerayno doorashooyinka Somaliland iyo hirgelinta federaalka, nagama aha jacayl ee waxay naga tahay inaan kala dhex galno iyaga iyo rabbigoodii u gargaari lahaa. Beeg wuxuu sidoo kale carar ku dhuftay inay Somaliland federaalka ku dirqiyi doonaan. Marar dambe waan isaga dab qaaday London, Hargeysa, Ankara iyo Nairobi ayaan ogaaday in kaaliyo xogayaha arrimaha dibadda waaxda Africa John Carson laga codsaday in madaxweyne Barack Obama ku qanciyo in Somaliland lagu soo daro ciyaarta federaalka ama lagu dirqiyo midnimo dambe. Waxaa la unkay guddiga hogaaminayo Senator Donald Bay oo ah xubin ka tirsan aqalka odayaasha. Wuxuu soo casuumay dhammaan darafyada Soomaalida. Waxaa shirkaas diiday oo ku gacan saydhay Daahir Riyaale Kaahin. Senator Bay waxa uu shirka kaga hanjabay luuqad ka aradan diblomaasiyadda, isagoo yidhi: Somaliland waan ciqaabi doonaa, waxaan ku sandullayn doonaa federaalka. Shirkaas kadib waxaa u dusay xogayihii arrimaha dibadda xisbiga Kulmiye, Doctor Maxamed Cabdulaahi Cumar, oo kulan qarsoodiya la yeeshay Bayn. Markii dambe, January 2010-kii, waxaa Washington tegay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Iyadoo halkaas ay maraysa ayuu Cornel Cabdullaahi Yuusuf Axmed, Ilaahay oo naxariistee, uu BBC da wareysi siiyey, isagoo Silaanyo ku duray inuu weligii aaminsanaa fikirka goonigosadka. Wuxuu yidhi: wakhtigii aan madaxda ka ahaa SDF ayaan Silaanyo oo guddoomiye SNM ahaa usoo jeedin inaanu midowno. Wuxuu igu yidhi Silaanyo ma midoobeyno oo xisaab 60 ka khaldantay ayaan saxayaa. Markaa ninka Silaanyo weligii goonigosadka ayuu aaminsanaa, ayuu yihi Cabdullahi Yuusuf Axmed. Axmed Silaanyo ayaa maalintii xigtay iska difaacay idaacadda VOA da, isagoo oo leh: anigu weligiiba federaalka ayaan aaminsanaa, oo xataa warqadii aan federaalka kusoo jeediyey waxaan qoray 1991-dii, waana la heli karaa. Si kasta oo aan ugu dadaalnay, haddana rabitaanka federaalka si wacan ugama hirgelin Somaliland. Waxaanu garan weynay waxa hortaagan. Qoladayaduse waxay rumaysan yihiin inay halkan ka taliso awood taayada ka xogay xeelad badan. Si kadisa ayaa la igu diray inaan howl kasoo fuliyo caasimadda dalka Uganda ee Kampala. Waxaa la doonayay in lagu qanciyo dhalinyarada wax ka baratay Uganda sida ay ugu biiri lahaayeen ciidan loo dhisayo Soomaaliya. Waxaan fadhiistay xaafadda Soomaalidu ku badan tahay ee Kinzeya si aan u ugaadhsado dhalinyaro han sare leh uguna soo geliyo ciyaarta. Dhalinyaro badan kumay niyad samay inay ila qaataan fikirkan. Si kastoo aan ugu beerlulo Museveni kudayda, isagoo dhalinyaro ah ayuu Uganda qabsaday. Ma helin cid u soo dabacda oo aqbasha qorshaha aanu la yimid oo aan rabno inaan ugu diyaarino inay dhexlaan talada ummadda Soomaaliyeed ee u baahan cid hoggaanka u qabata, misna kasoo saarta hogga dheer ay ku jirta wakhtiga dheer. Ujeedkii qorshuhu waxa uu ahaa in la helo 500 oo wiil ama ugu yaraan 200 oo isku aragti ah, loona leeliyo saraakiil ciidan oo markii loo baahdo dalka xukunkiisa qabsan kara, si looga xijaabto Shiinaha oo fara kulul kula jira geeska, ama inuu qorshe labaad u noqdo madaxda maqaarsaarka ee Soomaalida Koonfureed haddii ay ka leexdaan jidka loo jeexay ee ah inay ummadda ku maamulaan. Waxaan kasoo dhoofay anigoo ku hungoobay isku daygaygii. Inkasta oo aan hawsha keli ku ahayn, sidoo kale ay dadaalo kuwan lamid eh ka socdeen Jabuuti, Etoobiya iyo Suudaan. Mar dambe ayay gabadh afhayeen u ahayd wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ay shaacisay in lagu guuleystay qorshe ah in Soomaalida loo dhisayo ciidan xirfad leh. Qaybta shanaadna halkaas bay nagu joogtaa. Waa inoo qaybta lixaad. Waa mahadsantii. Asalaamu calaykum.